Su-aasha hore la ima weydiini. Waxaan xasuustaa habeen uu madaxweyne Farmaajo ka imanayay Congo, qofkii ugu horreeyay helay anuu ahaa. Wuxuu yidhi, "Miyaad soo jeedaa?" "Haa." "Ma sidii xalay?" "Haa." "Mise gormaad seexataa?" Isagu maba seexdo. Yacni intaan baabuur ka raacay Gaalkacyo ayaan Boosaaso ku tegey, anigoo aan waardiye wadan askar wadan wasiire.
Wasiir ama senator, labada sano ugu dambeysa waaye, dowladdii hore labada sano ugu dambeysa aada caan u ahayd in oo waqti dambe weliba aad warar soo saarta, warqad soo saarta, hadashid. Marka laga imaado, ma la dhihi karaa horta nin shaqo badana ahayd mise siyaasadda xilligaas habeen in la shaqeeyo keeni jirtay? Inta aan su-aasha galan.
Su-aasha hore la ima weydiini. Waxaa bini aadamka ayaa marka horeba kala hurdo badan, kala hurdo yar. Marka waxaan xasuustaa, anu waxaan ahay dadka hurdada yar, 3 saacadood, markay ugu badan tahay 4 saacadood baan seexda, haddaan mararka qaar kaba yarayn. Marka waxaan xasuustaa maalin
Dabiiciyan laakiin qofka 6 ilaa 8.
Waan ogahay caafimaad ahaan weliba dadka waan kula taliyaa 8 saacadood, laakiin human being ayaa dadka bini aadamka Ayaa kala duwan.
kala duwan.
Waxaad arkaysaa qaar hurdi kara 24 saacadood, somaad arag? Dad baa 20 saacadood hurda. Marka horta marka hore waxaan xasuustaa habeen uu madaxweyne Farmaajo ka imanayay Congo Kinshasa, madaxweynahaasuu la soo kulmay, dabeedna uu imanayay. Marka wuxuu rabay inuu media, ma BBC da ahayd ma VOA da, qoluu rabay inuu war siiyo. Dabadeedna malaahi ra-iisul wasaarihii wuu waayey, cid wuu waayey. Wuxuu imanayey shantii iyo barkii subaxno meelahaas. Dabadeedna qofkii ugu horreeyay helay anuu ahaa. Shantii Waa berigii, ha, salaad subax ka hor, wallahi waa ka horreysa waan malaynaya.
Soo jeeday.
Salaad subax intaan loo kicin bay. Marka wuxuu igu yidhi, "Horta adigu goormaad seexataa?" Ya, mase wuxuu dee moogtay qof hurdo ka kacay iyo qof soo jeeda waad arkaysaa.
Waa la kala garanaya.
Ha, qofka hurdada ka kacay waad kicinaysaa, dabeedna waad raali gelinaysaa, moogtay. Marka qof caadi oo dee sidaan u fadhiya uu fadhiyo kula hadlaya, wuxuu yidhi, "Miyaad soo jeedaa?" "Haa." "Ma sidii xalay?" "Haa." "Mise goormaad seexataa?" Isagu maba seexdo. Marka runtii waxaa gabadh ra-iisul wasaare ka ahaan jirtay Ingiriiska oo Margaret Thatcher ayaa 3 saacadood bay seexan jirtay. Marka way ku raagtay xukunka oo maxay dee dhowr iyo toban sano ayay, 78-dii baa la doortay, 92-dii, 14 sanood bay Waqti dheer ahayd.
Ra'iisul wasaare waqti dheer.
Dabadeedna marka dadka qaar baa saasa, qaarna buuqa ma jeclo, waxay iska jecel yihiin inay iska hurdaano, take it easy baa la yidhahdaa. Marka ma garan karo ma dhiiggayga.
Marka adaa ahaa Siyaasadda kacsaneed ma ahayn waqtiga dambe ilaa maamul goboleedyada qaar ee dhaheen Dubbaa waqti dambe dhawaaqay laga dhahay, taasoo waqtiga hadlaysay ku aadaneed.
Caadi ahaan marka aad shaqo qabanayso, you have to do it, waa inaad samayso shaqada, shaqadaadu waa inaad qabsato. Imika bilmasel labada habeenimo dee sawiraa jira anigoo la edit garaynayo qolada warbaahinta qaranka, labada habeenimo shaqo la wado oo la fadhiya Ha, la fadhiya.
Waxaan ka hadlaa.
Marka shaqo markaad qabanayso, maxay yidhaahdaan mayga naargolay timbo.
Ilaa Nairobi galas team boy.
Timbo.
Si fiican loo qoraysa. Waayahay, hadda ma la dhihi karaa
Markaad shaqaynayso, weliba aad shaqo qaranayso, anigu mar walba sawirka markaa shaqaynaya haddaan kuu sheegaya. Waxaa maskaxdayda ku wargaraawanaan jiray wiil dhalinyaro ah oo askari ah oo Awdheeg la jooga oo waardi ah oo 21 jir ah oo geeriyo nolol u dhexeeya. Ma seexanaya ninkaas?
May.
Ma seexanaya. Xabaddii cadowga iyo tiisii way isu muuqdaan. Any minute baa lasoo weerari karaa, soma daqiiqada doon. Marka wallaahi markaan hadlayo waxaan mar walba ka fekeri jiray qof muwaadina ayaa hadda saacaddan soo jeeda ya oo halis u ah. Ila anigu dee waaban shaqaynayo, xafiis baan joogaa, ma ogtahay, oo dee geerida waa loo siman yahay, laakiin amnigeygii iyo ciidankaygii waxay dhan baa haddaan haystaa, ma ogtahay, ee xabadda cadowgu saa ugu hayso iyo anigaan isbarbar dhigi jiray. Dabadeedna haddii xitaa hurda ay hayso way iga duuli jirtay.
Waay aa u imaada su-aasha. Marka labada sano siyaasiyiin ma la dhihi karaa wasiir Dube ama senator Cusmaan Dube waa siyaasi labada sano dambe oo mar walba la arko? Hadda beryahan dhaqdhaqaaqaagii dastuurkii adoo howlo wado oo dowladdii la shaqeynaya lagu arkaa, labada sano dambe mar walba dowladda la jaan qaada, ma la dhihi karaa?
Hadow, ma sheeko waxaa jirta caan oo dhalinyaradu yidhahdaan dalkan meel fog baa laga keenay.
Anigoo yar baan la soo kacay inaan siyaasadda laba wax baa loo galaa. Waa caan, waxaa la yidhahdaa moral iyo interest. Moralku waa damiir, interestkuna waa dan. Waa dan iyo damiir. Qof siyaasadda wuxuu u gelayaa aad ka xoogsatid, aad wax ka tabcatid, aad wax ka heshid.
Maslaxa iyo dan.
Dan. Qofna wuxuu u soo galaa dadkaaga iyo dalkaaga aad wax kaga bedeshid, wax ugu qabatid, aad wax ku celisid.
Privilege inuu
Dalkaygu waxbarashuu i siiyey, caafimaad buu i siiyey, hooy buu i siiyey, nolol buu i siiyey. Maxaad ku celinaysaa? Miyaad iska dhimanaysaa adigoo aan waxbaba kordhin? Waajibkaas Ilaahay igu ogyahay, degmo kasta, gobol kasta, Soomaali meelahay joogta, anigoo Xudur u hadlaya soomada ha u hadlaya, anigoo ku hadlaya Ceelbuur u hadlaya, anigoo hadlaya Kismaayo, anigoo hadlaya everywhere. Waxaan tegey magaalo aanan tegin oo Soomaaliyeed way yartahay.
Garowe iyo Xamar isdiidanaa joogtay.
Garowe tegey. Baan joogay mada, yani intaan baabuur ka raacay Gaalkacyo ayaan Boosaaso ku tegey, anigoo aan waardiye wadan, askar wadan, wasiire kowdhe. Marka runtii waxaan qalbigayga gubaya Soomaali xaaladdeeda waad aragtaa.
Meesha maanta joogto.
Meeshii joogto, maxaad qaban kartaa? Hadda su-aal aad i weydiinaysay, reer waqooyiga, dadka Somaliland ka soo jeeda waa dadka ugu badan ee sameeya nafurka, dadka badan u sameeya dowladnimo Soomaaliyeed inay dhacdo.
Maxaa evidence maxaa?
Waa caddaan. Yani qofku culays baa ka haysta deegaanku ka soo jeeday. Maalin dhaweydna waan sheegay, nin baan garanaya mas-uul oo xildhibaan ahoo walaalkiisoo dhimanaya u tegi kari waayo, xuduudda tegey, tuulada ku xigta 10 kilomitr buu walaalkii u jiray halkuu ku dhimanayay. Sakaraadkiisiina waa tegi kari waayey, duugtiisii iyo aaskiisiina wuu tegi kari waayey. Ma dhici meel qof kale oo mas-uul oo xildhibaan ku dhici karta? Miyaad garanaysa? Miyay ku dhici kartaa? Ma jiro. Waxaa ku dhici karaa hooyadii oo dhimanaysa aan u tegi karin, culays baa ka haysta deegaankiisii. Halkanna hadduu doono hadallo aanu fiicnayn ayuu ka maqlayaa. Waxaa ka daran jiritaanka uu joogo halkan ayaa ah tiir midnimada ah, oo hadduu caawa la yidhahdo dadka Somaliland jooga ha ka tageen Xamar, maxaa isu soo hadhaya?
Intii kale.
Intii kale unbay isu soo hadhaysa. Kabacdi maxay noqonaysaa? 91-dii markay ruuqay baxeen, halkanna baxeen, dadkiina baxay, maxaa dhacay? Waa cidlay noqotay. Wiilwaal ninkii la odhan jiray, ma maqanaad maqasheen?
Garaad Wiilwaal.
Garaad Wiilwaal reer Jigjigaha. Marka markii la isturkinayay Amxaarada ee dee lala dagaalamayay iyo Soomaalidu, ayaa mala buur Herar ka sokaysu isagoo fuushan oo ciidankii hogaaminaya ayaa waxaa ku dhacay fallaaro aad u badan, 50, wax badan baa la sheegaa, ma 20 ba ma 50 ba, lugihiisa, muruqyada, meel kasta. Markii ciidankii la jebiyey cadowga ayaa dee la arkay garaadkii oo dhiig baxaya. Waxaa la yidhi, "Garaad, waxaanoo fallaarahay markay kugu dhacayeen maxaad uga dhaqaaqi weyday dhagaxaad ku taagnayd?" Wuxuu yidhi, "Wiil bartiroo dhan wuxuu ku sinaa anigoo halkaa ka dhaca oo fadhiista." Yani waxaa la odhan lahaa garaadkii la dil, dabadeedna waa la jabi lahaa. Dadka midnimada u jooga waa sidaa, haddaad og tahay iyo haddaanad ogeynba.
Ma la dhihi karaa Dub wuxuu u jawaabayaa ama Senator Dub wuxuu u jawaabaya dadka dhahaya reer waqooyi way soo shaqo tageen, halkaana imaadeen, waxay ka shaqeynayaan, dadkaasaa u jawaabaysa, ma la dhihi karaa?
Hadal waayeel.
Waaya.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida:
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airline, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.